Waxaa maanta xariga laga jaray qaybta qalliinka cusbitaalka guud ee degmada Caluula, isagoo loo qabtay xaflad lagu daahfurayo qaybta qalliinka cusbitaalka Caluula. Waxaa kasoo qayb galay xafladan maamulka heer gobol, heer degmo, waxgarad, nabadoono, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Daafurka la daafurayo qaybtii qalliinka ee isbitaalkii magaalada Caluula xaqiiqatan waxay noogu fadhidaa maanta macno weyn. Macnahaas waxaa cabiri kara shacab halgamayey oo muddo dheer xorriyad raadinayey. Subaxaa la yidhaahdo gumaystihii idin haystay maanta ayaad ka xorowdeen, dareenka iyo farxadda ee calankoodii tilmaamayey midnimadooda iyo karaamadooda iyo cizigooda loo taago, farxadda ay dareemi karayaan mid la mida ama kaba qaalisan ayay noogu dhigan tahay.
Daafurka qaybta qalliinka ee cisbitaalka Caluula oo markii u horreysay Caluula laga furayo saalo qalliin oo lagu samayn karo qalliin qaybihiisa kala duwan. Barnaamijkan oo runtii baahi badan loo qabay oo deegaanka ay ka ahayd dhibaatada caafimaad ee ugu weyn deegaankan haysata waxay ahayd hooyada dhali weyda oo safar dheer oo dhib badan oo bad ah oo dabayl leh oo mawjad leh marta bay ahayd. Hooyadaas ximad baa qaada, mar bay la xumaataa, mar bay mari weydaa badda. Rafaadkaas jiray in laga baxo ayaa loogu talagalay barnaamijka. Wasaaradda caafimaadka oo arrintaa ka duuleysa ah in adeega caafimaadka ay ballaariso oo goob kasta ama bulsho kasta ay meesheeda u geyso, waxay dadaal dheeraada gelisay in la kiciyo cisbitaalka qaybta qalliinka oo hadda furan oo aan maanta daah furayno. Waxaa diyaara agabkii qalliinka oo hadda kor aan daah furay, waxaa diyaara saaladii qalliinka, waxaa diyaara tiimkii qalliinka, dhakhtarkii baa jooga, Doctor Faaduma oo gabar dhakhtarada oo runtii howlaha dumarka si fiican u taqaano oo aan rajaynayno inay baahida daboosho baa noo joogta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay ka qayb qaadashada xalfadan qiimaha badan oo lagu daahfurayo caafimaadka ama qaybta caafimaadka qaliinka, qaybtan cusub oo ah qayb baahi weyn loo qabay. Waxaan ku bogaadinayaa dadkii ka soo shaqeeyey in heerkan maanta aynu joogno caafimaadku uu gaaro, dadkii ilaa iyo intii burburka ka dambeysay caafimaadka gacanta kusoo hayay gobolka, u soo dadaalayey, in badan ku taamayey heerka maanta aynu joogno iyo heerar kasii sarreeyaba inay caafimaadka gobolka gaarsiiyaan.
Insha Allahu maanta waynu faraxsannahay. Waxaynu ku faraxsannahay waxaa inoo muuqda boorka halka horteena ku yaal oo aanu boorka ahayne ay ina hor fadhido maanta doorashadii qalliinka. Maanta qalliin baad gaaraysaan. Waxaan umalaynayaa inay niyaddeena ku yarayd baan umalaynaya. Qalliin baad samaysan doontaan inay ku yarayd, laakiin maantay doorashada inuu hor fadhido. Haddii maanta la odhan lahaa waa diyaar ba laydin yahay oo doorada inoo fadhideen, niyaddeenu si kale ahaan lahayd, laakiin doorashadii baa inoo fadhida. Tiimka kale oo la shaqayn lahana way joogaan. In badan baan waxaan leeyahay guulaha idinka gaarto qoladiina caafimaadka.
Bilada u suray dhammaan bahda caafimaadka, bilada u suray oo bisinkan ku bilaabay xafladiina baawur kale, oo bisinkan ku bilaabay xafladeena baawur kale. Haddii oo baraarujintiina 100% bogay.
Waynu faraxsannahay kulligeen, dareenkeenna ku jiraa aad buu waa dhididaynaa. Waxaan la didaynaa waa farxadda inoo muuqatay iyo shaqada inoo muuqatay. In badan baa loo soo ducaeyey wixii wax qabtay. Ilaahay ha kaa jarsiiyo. Kolley xasanaadkay ugu jirtaa, nin walba kitaabkiisa u gelaysaa, nin walba wuxuu qabtay. Wax hadda aynu ka hadli karro, sheegi karro oo odhan karro waxaasaa la qabtay oo aan caafimaadkeena ma jiro.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Caluula.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.